Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinada diblomaasiyadda Maqal Media Group. Qodobada waaweynna waxaa ka mid ah aan ku falanqeyn doono xaaladda ka taagan magaalada Galaascanood ee deegaanada Somaliland. Deegaanadaas ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socda rabshado baahan iyo dilal baahan oo dadka deegaanka oo banaanbaxyo waaweyn uga soo horjeeda Somaliland, taasoo ay culimo aada u waaweyn lagu dilay deegaanada Galaascanood. SSC ayaa ah deegaana mar weliba sheegtay inay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, sida ay ku celceliyaan. Maamulka Puntland ayaa waxaa laga qabsaday sanadku markuu ahay 2007-dii bisha Agoste. Wixii ka dambeeyna deegaanadaas waxaa ka arriminayay maamulka Somaliland oo u hayay majaraha siyaasadda deegaanadaas. Waxaa u muuqataa in colaad baahan ay hadda ka bilaabatay dadka deegaanka iyo Somaliland, taasoo maalmihii ugu dambeeyey dad aada u badan lagu dilay. Sababta ay dadka Soomaalidu ay isweydiinayaan maxaa hadda kusoo beegay amni darrada deegaanadaas? Horey waxaanu ogeynay in dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in aada looga buriyey deegaanadaas, lana raafay hantidoodii, xoolahoodiina lagu baneystay, taasoo si qasaba looga tarxiilay magaalada Laascaanood. Dadka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya xaaladda cakiran ee deegaanadaas, iyadoo mas-uuliyiin sarsare ee dowladda Soomaaliya iyo maamulada waddanka iyo siyaasiyiin horay xilal uga soo qabtayba ay sheegeen in loo baahan yahay in lagu dhameeyo xasilooni, taasoo ay Somaliland u muuqata mid awood buuxdo oo mildhin dhanka ciidan ah ay u adeegsanayso dadka banaanbaxyada iyo is-abaabulka weyn ka wada Somaliland. Siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Laascaanood iyo SSD ayaa sheegay inay ka dambeeyaan sida ay ku eedeynayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa in badan sheega jiray deegaanadaas. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka gaabsaday. Dhanka kale, waxaa lagu soo waramayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo u dhashay beesha gaar ahaan deegaanadaas degta inuu u ambabaxay halkaas, asoo cutubyo ciidamada Puntland ka tirsan oo uu hor kacayo. Waa maxay sababaha dilalka amba dilalka qorshaysan looga geysto Laascaanood, deegaanada kale ee Somalilandna ay u yihiin kuwa badqaba? Deegaanada Somaliland ayaa qof kastoo dembi geystay ciidanka booliska Somaliland ay gacanta kusoo dhigaan, taasoo halka Laascaanood haddii dil ka dhaco la arkin amba dib loo arkin dadka ka dambeeya dilalka qorshaysan ee deegaanadaas laga fuliyo, taasoo oo dhalisay inay shacbiga deegaanadaas ay ka bannaan baxaan halyeeyada iyo waxgaradka deegaanka oo sida binaa macniga loo dilaya, siday hadalka u dhigeen. Dadka deegaanadaas degan ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland iyo sirdoonkeeda inay ka dambeeyaan dilalka baahan, taasoo heer gaartay sida lagu soo warrama heer qabiil, iyadoo baraha bulshada laga arkayay inay dad ku magac tirsada beelaha dega Somaliland ay dega deegaanadaas ay ku baaqayaan in hab qabiil loogu gurmado loogana dulqaado, siday sheegeen, beesha beelaha beesha kala gumaysanayso. Taasoo Somaliland wasiirkeeda arrimaha gudaha uu sheegay Maxamed Kaahin inay dadka falqalada iyo arrimaha amni darrada ka wada deegaanadaas ay yihiin kuwo calooshoru shaqaystayaal oo doonaya inay Somaliland madaxa isu geliyaan, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna arrinta ka hadlay, sheegana dadku inay isdejiyaan loona baahan yahay inay dowladiisu ay tallaabo ay ka qaadi doonto kooxaha dilalka baahan ka geysanaya deegaanadaas. Taasuse ma joojin maalinkii sideedaad ay rabshaduhu iyo banaanbaxyada waaweyn ay ka dhacayaan magaalada Laascaanood, taasoo dadka loogu baaqayo inay si xilkasnimo ay isu abaabulaan, taasoo ay dadku deegaankana u muuqato inay ka midha dhalinayaan inay doonayaan inay maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland ay isaga baxdo deegaanada SSD. Hogaamiyaal sarsare ee ka tirsan oda dhaqameedyada Somaliland ayaa ku baaqay in xaaladda la dejiyo. Dhanka kale, Boqor Buur Madow ayaa sheegay inay Somaliland isaga baxdo guud ahaanba deegaanada ay beelaha Dhulbaante iyo Warsangeli ay degaan ee deegaanada Somaliland, taasoo dad u jawaabayay ku tilmaameen mid dabadhilif u ah.
Kooxaha cadowga wadanka amba say uu hadalka u dhigeen Somaliland, taasoo u muuqata inay god ay kusii dhacayso maalmihii ugu dambeeyey. Somaliland ayaa 30kii sane ugu dambeysay dunida ka gadaysay in ay tahay dal madax bannaan, dadkeeduna israacsan yihiin, taasoo u muuqata mid aynan wax ka jirno dunida loogu sheegayo inay dad midnimada Soomaaliya u doodaya ay joogaan deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa naf iyo maalba gelisay siday mar kale ay majaraha isugu istaagi lahayd, sidii ay dowladnimo rasmi ay uga heli lahayd caalamka, taasoo u muuqata inay xukuumadda Soomaaliya ay wax waliba caalamka ay tahay in loosoo mariyo deegaanadaas, taasoo u muuqata 30kii sano ay Somaliland ay ku laanooneysa nabadda iyo horumarka dadka deegaanadaas ay nabad ku seexanayeen, halka koonfurta Soomaaliya ay ka jirtay khatara waaweyn iyo arbushaad ay kooxaha argagixisada ay ka fulinayeen magaalada Muqdisho iyo koonfurta oo idilba, taasoo ay dunidu Somaliland u aqoonsatay meelaha ugu ammaanka badan Soomaaliya amba geeska Afrikaba. Daawada, nabadgelyo.